Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee shalay ka furmay dalka Jabuuti ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada walaalaha Somaliland. Inkastoo wadahadalladu ay marba marxalad soo mareen, haddana waxaad mooddaa inuu jiro isu soo dhowaasho labada dhinaca iyo bisayl siyaasadeed oo ka muuqda madaxda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, taasi oo haddii ay hirgasho horseedaysa in lagu guulaysto mar kale midnimada Soomaali weyn. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku waajahan siday u arkaan wadahadallada ka socda dalka Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac.
Midnimada Soomaaliya 100%. Waxaana rajaynayaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan, in la isku tanasulo. Somaliland waxaan kula talinayaa, wax tagay tiigsimaad ma leh. Inta nool iyo dadka soo dhalanaya baa talo iyo tawaan nooga baahan. Soomaali weyn iyo hoggaaminta waxaan leeyahay iyagana cudurdaar iyo garowsho iyo walaalnimo iyo soohilow inay ka shaqeeyaan, saasaan kula talinayaa.
Ama dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland waa soo dhoweynhayaa. Runtii waxaanu leenahay wuu daahay, hala dedejiyaanu leenahay si dadkii Soomaaliyeed ee yaqaanay wada dhalashada iyo Soomaalinimada ee joogay xilligii xorriyadda aanu helnay, cimrigoodii waa sii gabaabsi. Haddii ay dadkaa dhammaadaan oo hadda aan la heshiin, waxaa laga yaabaa dad cusub oo un maqlay waa la diriray oo waa la kala tegay inay xilalka qabtaan, lana sii kala fogaado. Sidaa darteed aad iyo aad baan u boorinayaa shirkaa inuu qabsoomo. Reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, sidii gobonnimada ahayd aad shalay yeesheen, aad calanka noogu keenteen, aanu idinkaga aqbalnay, maanta naga aqbala.
U dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland horta aad baan ugu faraxsanahay ka shakhsi ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba. Waxaan leeyahay waxa la taagan yahay waqtigeedii, maadaama waqti badan uuna soo dhaafay oo la rabay inaan mar hore, maxaa la dhihi jiray, aan ka wada hadalno oo dhibaatadii dhacday, waxyaalihii dhacay mar hore lasoo xalliyo. Ma aysan dhicin, laakiin maanta ayaan taagannahay. Walaalaheena reer Somaliland waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba waa idin jecelnahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aqbashaan soo dhawaynteenna iyo walaalnimada annaga aan idin qabno.
Dhowr jeeroo hore ayay wadahadallo yeesheen labada dhinac, lagumase guulaysan in xal laga gaaro, balse dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii looga miro dhalin lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Walaalaha Somaliland ayaa lagu xasuustaa doorkii ay ku lahaayeen xornimada Soomaaliya, balse hadda waxaa looga fadhiyaa in mar kale ay kaalin ka qaataan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si mar kale Soomaaliya ay u soo ceshato haybaddii ay ku lahayd caalamka. Cabduqaadir Yuusuf Rashaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.